قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Nabadeed daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waxaan idinku salaameynaa salaanta islaamka. Waa barnaamijkeenii Islaamka iyo Nolosha oo waqtiyadan baad ka daawataan Astaan Cable TV. Barnaamijkaasoo aanu idinku soo marti qaadno kolba culimadeena wadanka. Waxaa maanta barnaamijkeena oo noqon doona xalqadiisii saddexaad waxaa marti inoogu ah sheekheena Sheekh Maxamed Maxamuud Axmed. Ka hor intaynaan barnaamijkeenaan gudagelin, waa kuma Sheekh Maxamed Maxamuud Axmed? Daawasho wacan.
Sheekh Maxamed Maxamuud Axmed waxa uu magaalada Hargeysa ku dhashay sanadkii 1980-kii. Waxa uu sheekhu ka mid yahay culimmada waddanka. Waxa uu waxbarashada qeybaheeda kala duwan ka bartay magaalada Hargeysa, isaga oo sheekhu cilmiga ka qaatay qaar badan oo ka mid a culimmada waddanka ee waaweyn iyo kuwa kale. Waxaa ka mid a goobaha uu sheekhu wax ka dhigo xalaqaadka masaajidada, sidaas oo kale macadka Ibnu Baas. Waxa uu sheekhu imaam rasmiya ka yahay masjidka Jaamicul Khayr ee magaalada Hargeysa.
Mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaan hore idinku sheegay, barnaamijka xalqadeena saddexaad waxaa marti noo ah sheekheena Sheekh Maxamed Maxamuud Axmed. Waan kugu soo dhaweynaya sheekh barnaamijka Islaamka iyo Nolosha.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr.
Allah yabaarak fiik.
Waan dhowahay.
Barnaamijkeenan xalqadiisa saddexaad waxay ku saabsanaan doontaa tarbiyadda awlaadda. Sheekh Maxamed, maxaa looga jeedaa barbaarinta iyo tarbiyadeynta awlaadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa looga jeedaa barbaarinta caruurta in caruurtii loo diyaariyo noloshooda adduunye iyo ta aakhiraba, oo la barbaariyo barbaarin saxa oo islaamiya, oo ilmihii uu noqdo ilmo garanaya xaqa Ilaahay uu ku leeyahay, xaqa waalidkiisa uu ku leeyahay, xaqa bulshadiisa iyo dadweynuhu ay ku leeyihiin. Adigu guud ahaan ilmihii inuu noqdo ilmo u diyaarsan nolosha adduunyo iyo nolosha aakhiraba.
Labadaba sax. Aad baad mahadsan tahay sheekhana. Ahmiyadday leedahay barbaarinta caruurtu maxaa ka mid a, sheekh? Baaraka Allah.
Barbaarinta caruurta aada iyo aad bay muhiim u tahay, waayo caruurteennu waxa weeyaan waa rajadii mustaqbalka, waa dadkii berri geedi socodka nolosha halkaa kasii anba qaadi lahaa.
Nacam.
Waa rijaalu lghad wa nisaau lghad, ragga berri iyo dumarka berri ayay noqonayaan.
Sax.
Marka haddii lasii diyaariyo dadka berri geedi socodka halkaa kasii wadaya nolosha, waxa weeyaan dee noloshii way hagaagaysaa, dad fiican ayaa soo baxaya. Marka waa muhiim caruurtii in la barbaariyo barbaarin wanaagsan.
Maasha Allah.
Walidaalika ayaa shareecadeenna islaamku ay ku dadaashay in caruurtii la barbaariyo tarbiya islaamiya oo saxa. Baaraka Allahu fiik.
Sax. Sheekhana, Ilahi subxana wataala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ya aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Sidee baynu caruurta uga ilaalin karnaa iyo ehelkeenaba naarta?
Waxaynu uga ilaalin karnaa caruurteenna iyo ehelkeennaba naarta inaynu farno wixii waajibaadee Ilaahay uu waajibiyey, wixii uu xaaraantinimeeyeyna aynu ka reebno, aynu u diidno. Nafteennana waxaynu uga ilaalin karnaa innaguna inaynu samayno wixii Ilaahayna faray, wixii inoo diidayna aynu ka fogaano. Markaasaynu ka ilaalinaynaa nafteennii iyo ehelkeenniiba naar, sida Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kuwa Ilaahay rumeeyey oo ka ilaaliya nafihiina iyo ehelkiinaba naar. Waxaa lagu shidayaa ay tahay dad iyo dhagxaan.
Sax. Sheekhana, baaraka allahu fiik, sidee baynu caruurteena u barbaarin karnaa? Qof walba wuxuu jecel yahay caruurtiisa inuu tarbiyad wanaagsan uu siiyo. Marka maxaynu sidaynu u tarbiyadan karnaa awlaadeena?
Waxaa la yidhaahdaa mawduuca wasaa'ilu tarbiya.
Maasha Allah.
Qaababka ama siyaabaha caruurtii loo barbaarinayo.
Sax.
Waxaynu soo qaadan lahayn ilaa 10 arrimood ama 10 qodob oo ka mid a siyaabaha carruurta loo barbaariyo.
Sax.
Waxaynu ugu horreysiin lahayn arrimaha alikhlaasu lilaahi fi tarbiya.
Sax.
Marka carruurtii aynu barbaarinayno inaynu niyad wanaagsan la nimaadno, dar Ilaahay aynu uga jeedno, Ilaahay ajar aynu kaga doonayno.
Haye.
Dadaalka aad ku bixinayso barbaarintii carruurta, xoolaha aad ku bixinayso, waqtiga aad gelinayso, intaba inaad u niyeysato Ilaahay daraadiiyo Ilaahay inaad ajar kaga hesho, oo aanu qasadku kaa xumaanoo ujeeddadu aanay noqonin ha lagu ammaano, ha la yidhaahdo carruurtiisii si fiican buu u tarbiyadeeyey.
Sax. Sax.
Qasad xun waa inaanu qasadkii kaa noqone, qasadkii waa inuu wanaagsanaadaa, waayo Ilaahay baa yidhi wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin.
Aad iyo aad.
Waayo barbaarintii carruurta la barbaarinayay waa cibaado, waa shay Ilaahay loogu dhowaanayo.
Haye.
Shayguna hadduu cibaado yahay, wax Ilaahay loogu dhowaanayo, waa in niyad wanaag iyo daacadnimo iyo ikhlaas aada la timaadaa. Cibaado kasta iyo camal kasta oo saalix oo aad qabanayso waxaa shardi u ah inaad Ilaahay daraaddii camalka u qabanayso, Nebigana calayhi salaatu wasalaam aad kaga dayanayso. Marka haddii aad niyad wanaagsan la timaado, waxay ka mid tahay arrimaha aad u adeegsanayso ama hanaanka aad u marayso barbaarintii carruurta.
Maasha Allah. Sheekhana, baarak Allah fiik, wasaaisha iyo qaababka loo marayo tarbiyadeynta awlaadda waxaad sheegtay alikhlaas lilahi bitarbiya. Marka maxaa looga jeedaa alikhlaas lilahi bitarbiya?
Alikhlaas lilaahi fi tarbiya waxaa looga jeedaa markaad ilmihii barbaarinayso in ujeedadaadu ay noqoto dar Ilaahay uun, oo ujeedo kale aanad meeshaa haba yaraatee aanad niyeysanin, inaad ilmahan hagaajiso, uu noqdo ilmo garanaya xaqa Ilaahay uu ku leeyahay, xaqa waalidku uu ku leeyahay, xaqa bulshadiisu ay ku leedahay, ilmo garanaya waa inuu noqdaa.
Sax.
Oo mas-uuliyaddii markaa Ilaahay ku saarayna waad ka soo baxdayoo ile kullukum raac wa kullukum mas-uuluun can raciyati, qof walba mas-uuliyad baa la saaray, mas-uuliyaddii la saarayna waa la weydiinaya, waa lagala xisaabtamaya. Marka ninka caruurtiisii iyo reerkiisii waa mas-uuliyad la saaray oo la raaciyey, waa lagala xisaabtamaya. Markaa kolkuu barbaarinayo waa inuu niyeystaa dar Ilaahay inuu ilmaha u barbaarinayo, u hagaajinayo noloshiisii adduunyada iyo tii aakhiradiisaba inuu hagaajinayo.
Labadaba.
Waa in tarbiyadii ay noqotaa camal cibaadaahoo Ilaahay tabaaraka watacaala aada ugu dhowaanayso, ajar aad kaga helayso.
Sax. Sheekh, nebigu caleyh salaatu wasalaam tarbiyadeynta awlaadda aada buu u dhiirigeliyey, axaadiis badanna uu ku tilmaamay. Waxyaabaha uu tilmaamay waxaa ka mid a xadiiskii oranayay wafariquu baynahum fi lmadaajic. Marka goorma caruurta madaajicda iyo gogosha lagu kala geynaya?
Waxay ka mid tahay qodobka labaad ee ka mid a wasaaisha ama hanaanka ilmihii loo tarbiyadaynayo. Waxaa ka mid a tacwiidu alawlaadi cala alcibaadaat, in caruurtii lagu barbaariyo cibaadaadka marka ay yar yihiinba, oo salaadii hadday tahay, khayraadkii hadday tahay, qur-aankii hadday tahay, adugu cibaadaadkii in lagu barbaariyo ilmuhu kolka uu yar yahayba, si uu ula sii qabsado cibaadadii iyo khayrkii uu usii jeclaado.
Sax.
Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi tabaaraka watacaala wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Reerkaaga ama ehelkaaga waxaad fartaa salaada, weliba ku sabir salaada aad faraysa weliba. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniin.
Alayhi salaatu
Caruurtiina waxaa fartaan salaada 7 jir kolka ay gaadhaan, marka ay 10 jir gaadhaanna ku garaaco, ku dhangadeeyaba. Wafariquu baynahum fi lmadaajic, gogoshana ku kala kaxeeyo oo hablahana meel gaara seexiya, inamadiina meel gaara seexiya. Marka xilliga gogosha lagu kala kaxaynaya hablihii iyo inamadii meelo kala duwan la kala seexinayaa, weliba waa intaanu 10-kaa gaadhin.
Sax.
Markuu 7 jir ilmuhu gaadhaba, waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam idaa balaga awlaadukum 7 siniin, caruurtiinu kolkay 7 jir gaadhaanba fariquu ama fafariquu bayna furushihim, waxaa ku kala kaxaysaan firaashyadii, hablihiina firaashyo gaara, inamadiina firaashyo gaara. Waa markay 7 jir gaadhaanba, waa waqtiga salaadiina la farayo. 10 jir markay gaadhaanna waa lagu garaacayaa. Marka waqtigan firaashka lagu kala kaxaynaya, qaarba meel gaara la seexinaya, waa waqtiga salaadana la farayo. Labadaasaa isku mid a oo hal mar baa salaadiina la faraya, gogoshiina lagu kala kaxaynayaa, qoloba meel gaara iyo firaash gaara ama sariir gaara la seexinaya.
Sheekh, dadku markay doonayaan awlaaddii inay cibaadaadka ay ku bogaadiyaan oo ay yani ku dhiirigeliyaan, dadka qaar waxay ku andacoodaan oo idhahdaan caruurtu weli may korin oo waa caruur yaryar. Tusaale ahaan inanta marka la idhaahdo xijaabka la doono in la amro, waxa laga yaabaa in la idhahdo waa inan yaroo xijaabkii weli may gaadhin xilligay xidhanaysay. Dadkaa iyagaa maxaad ka leedahay, Sheekh? Baaraka Allah fiik.
Baaraka Allahu fiik. Siyaabaha ama wasaaisha iyo qaababka kale la adeegsanayo ilmihii marka la barbaarinayo waxaa ka mid a in laga fogeeyo wixii muxaramaada iyo wixii munkaraad ee shareecadeennu ay diiday, laguna beero inay jeclaadaan wanaagga iyo khayrka iyo wax alla wixii adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayo. Marka ilmihii isaga oo yarba oo wax badanba aan dee fahansanaynba, haddana waa in looga waramaa adduunka iyo aakhiraba wuxuu ku liibaanayo, waxa xun ciqaabkiisa, adduunka ciqaabkuu ku mutaysanayo, aakhira ciqaabkuu ku mutaysanayo, si uu la sii qabsado arrinkaa waa in lagu barbaariyaa. Waalidiinta qaar baa halkaa ku qaldama oo yidhaahda ilmihii waabuu yaryahay oo mukalafba maaho, isaga waxbaba fahansanba.
Waxba ma fahansana.
Marka taa lafteedu qalad weeyaan, oo waxay ka duwan tahay barbaarintii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mucallim, waxaanu sidoo kale ahaa barbaariye. Maalin maalmaha ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo meel maraya ayaa inankii uu awowga u ahaayee Alxasan bnu Cali ee inantiisu ay dhashay ayaa xabad timir oo ka mida timirtii sadaqada ayuu meel ka helay. Caruurtuna had iyo jeer waxay meelaha ka helaan way iska qaataan.
Waa iska qaataa.
Dabadeedna xabadii timirtahayduu soo qaatay, afkaabuu gashadayba ilmihii yaraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi kakhin kakhin, macnii ish ish halka aynu ka nidhaahno oo kale weeyaan, si uu ilmahaasi u tuuro.
Sax.
Dabadeedna wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmihii yaraa, miyaanad ogeyn sadaqadu xaaraan inay naga tahay? Marka ilmo yar buu ahaa, haddana wuxuu ka dhaadhiciyey kol haddii aynu ahlulbeytkii nahay sadaqadu way naga xaaraan. Marka waxaa la doonayaa ilmihii walow haba yaraadee in haddana lagu barbaariyo waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa dembi, waxaa Ilaahay baa kugu ciqaabaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin kale isagoo cuntada u fadhiya oo cuntadii cunaya ayaa inan yaroo Cumar ibnu Abi Salama la odhan jiray oo gurigiisa ku noolaayoo haweenaydiisa Umu Salama ay dhashay ayaa cuntadaa la cunayay. Dabadeedna ilmahaa yar gacantiisu xeedhadii bay ku warwareegayso, kolba dhinac buu ka cunayay xeedhadii.
Ku wareeg.
Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam inankii yaraa muu odhanin waa ilmo yare iska daa dhinacuu doonaha ka cune, ee uu nasteexeeyo uu sheego. Wuxuu ku yidhi isagoo edbinaya, barbaarinaya, tacliin iyo tarbiyad wanaagsan siinaya, yaa ghulaam, wiil yahow, samillaah, markaad cuntada cunayso marka u horeysa bisinka u qabo, bismillaahi dhe, wakul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun, wakul mimaa yeliika, dhinaca weliba kusoo xigtana ka cun weliba.
Ka cun.
Markaas sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmihii yaraa u barbaariyey ugana dhaadhiciyo oo uu sheegay. Hablihii sidaasi leeg waxaa la doonayaa walow ha yaryaraadaanba in lagu barbaariyo asturnaanta iyo inay xijaabka qaataan oo markay bannaanka u baxayaan oo ama meelaha wax looga dirsanayo ama meel kale iyo suuq iyo meelaha ay qabanayaanba in lagu barbaariyo asturnaantii oo xijaabkeedii iyo maradii dee asturaysay loo xidho, oo aan la odhan waa ilmo yaroo waxba maaha iska daayay, si ay ula sii qabsato hadhow markay weynaatana ay dee isaga ilaaliso wax alla wixii shareecadu ay u diiday.
Lagu barbaari. Sax. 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 Aad iyo aad.
Markaas ahmiyaddaasay shareecadeenu siisay barbaarinta carruurta, walow ha yaryaraadaan oo ha la yidhaahdo waxba fahmi maayaane, laakiin way fahmi doonaan, waanay ka dhaadhici doontaa maskaxdooda.
Sax.
Sideedabana ilmuhu waxa loo sheego inta uu yar yahay uu ku dhagaa, uu qabsadaa, oo isku mid maaha qofkoo weyn waxa loo sheegayo qofkoo yar waxa loo sheegaa. Marka ilmihii oo yar marka loo sheego arrinkaasi maskaxdiisa uu ku daabacmaya, uu ku sawirmaya.
Wuu ku socdaa. Sax wey.
Marka sidaasay muhiim u tahay ilmihii oo yar in haddana la barbaariyo, wixii xun looga digo, laga reebaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekh, inta badan dadka markay wacyigelinayaan dadka, hadday noqoto culimada iyo dadka aqoonta leh, gaar ahaan marka mawduucan laga hadlayo, aad waxay ugu soo celceliyaan qofka waalidka ahi inuu ubadkiisa u noqdo qudwatun xasana. Marka maxaa looga jeedaa? Siduu ugu noqon karaa waalidkiisu awlaadiisa qudwatun xasana, ku daysho wanaagsan?
Siyaabaha Carruurta loo barbaarinayay ka mid tahay in uu tusaale wanaagsan waalidku uu noqdo ilmihiisii, aabbihii inankiisii tusaale wanaagsan uu noqdo, hooyadii inanteedii tusaale wanaagsan ay u noqoto. Sida uu tusaale wanaagsan ugu noqonayaa waxa weeyaan, dee wixii wanaagsanaa ee ilmaha aad faraysay dee waa inuu ilmihii kaa arkaa.
Aad iyo
Haddii laakiin ilmihii wanaaggii aad farayso adigina aanad samaynahayn, dee isaguna samayn maayo, wuxuu odhanayaa aababa ma sameeyo ama hooyaba ma samayso. Tusaale ahaan, marka salaadii la adaamo aad tidhaahdo adaan baa baxaya aamu, marka dee adaan ku dhammaadana markaba aad weysaysato, xaggii masaajidka u baxdo, isagana sii kaxayso, arrinkaasu isaguna ku kacaamayaa, isaguna sidaas leeg baa adaankii u ixtiraamayaa, ugu diyaar garoobayaa salaadii, masaajidkii uu tegayaa.
Qaala qabsanaya.
Sideedabana ilmuhu had iyo jeer wuxuu jecel yahay inuu aabbihii isu ekaysiiyo uu shabaho. Inantuna waxay jeceshahay inay hooyadeed isu ekaysiiso.
Inay hooyada isku ekeysiiso.
Oo adiga arkay aabbuhu dee waxa weeyaan ilmaha yare marka uu doonaya inuu aabbihiis ka dhigdhigo, maryihii aabbihii buu soo qaadanayaa, hadduu doono cumaamadiisii buu degta soo saarayaa, bakooradii aabbihii buu soo qaadanayaa. Inantii yaraydna sidaas leeg waxay jeceshahay hooyadeed inayana isu ekaysiiso, maradeedii bay soo qaadanaysaa, wixii ay qabanaysay iyo ayay iyana isku dayeysaa inay qabato.
Ayay isku dayeysaa.
Marka ilmihii waxaa ku abuuran inuu had iyo jeer isu ekaysiiyo aabbihii ama hooyadii uu isu ekaysiiyo.
Aad iyo aad.
Marka ilmihii waxa aabbihii uu samaynayo ama hooyadii samaynaysaa waa wax wanaagsan, waxa ay aanay samaynaya ay iska daayaan ama ay ka reebaanna waa wax xun, iyaga dee sida maskaxdooda gelaysay ka dhaadhacaysa. Marka maxaa la doonayaa? In waalidkii had iyo jeer waxa wanaagsan isagu horseed uu ugu noqdo ilmihiisii, oo wixii xun oo dhan aanu horseed ugu noqonin. Haddii ay iskhilaafaan waxaanaad ilmaha ku leedahay iyo waxa aad samaynaysaa, dee ilmihii isaguna dee iska ilaalin maayo wixii oo iska dayn maayo.
Aad iyo
Haddaad tidhaahdo beenta waa xaaraana iska daa, adigana aad beentii sheegayso, dee waxa weeyaan isaguna ma daynaya beentii inuu dee sheego.
Aad iyo aad.
Haddii tusaale ahaan marka waalidkii telefoon lagu soo garaaco, deedna uu yidhaahdo waxaad ku tidhaahdaa ma joogo, dee ilmihii uu maqlaya, aabihiina waa kan joogaba. Marka beentiiba dee adigaa barayba.
Ayaa xaggaa waa runtaa.
Marka hadhow beentii wuxuu u qaadanayaa wax iska caadiya oo la sheegi karaa inay tahay, waayo aabbihii baaba sheegayaba.
Wax iska caadiya.
Sidaas leeg caydii baa la mid a, hadduu dee ilmihii arkayo hooyadii oo wax caayaysa, dee isna u caayaya, aabbihii oo wax caayaya ama wax nacdalaya, dee isna uu la qabsanaya.
Isna wuu la qabsan. Sax.
Marka maxaa la doonayaa? Kol haddii ilmuhu dee waalidkii inuu eegayo, wixii waalidkii uu sameeyaana uu yahay wax wanaagsan, wixii waalidkiisu uu iska daayaana wax xun, in ilmihii tusaale wanaagsan uu waalidkii u noqdo, ee wixii wanaagsan isagu horseed ku noqdo, isagu uu sameeyo, ilmuhu ka arko, wixii xunna aanu samaynin dee waalidku, si ilmihii uu ugaga daydo.
Aad iyo aad.
Haddii kale ilmihii dee uu kaga dayanaya.
Kaga dayana.
Oo tarbiyada weliba ta ugu wanaagsan waxa weeyaan tusaale wanaagsan inuu waalidku u noqdo ilmihiisii.
Inuu waalidku noqdo.
Oo tusaale ahaan xagga waxbarashada oo kale kolkay tahay, haddii ilmihii oo qura aad tidhaahdo soo baro aaba qur-aankii ama diintii soo baro, adigiina aanad baranahaynba, waxa weeyaan ilmihiina dee qiimo sidaasa siin maayo.
Aanad baranahayn. Waa mushkil. Siin maayo, sax.
Laakiin marka uu ka arko adigii oo ku dadaalaya, adigii oo baranaya, isaguna uu baranaya, wuxuu odhanaya sida aabbahaa noqo. Waxbarashadii kale sidaas leeg, markaad ilaa dee dugsi sare, heer jaamacadeed aad gaadho, isaguna sidaas leeg wuxuu odhanaya halka aabbahaa gaadhay hiigsa buu odhanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin kolkuu arko aabbihii oo dee maqaaxi halkana fadhiya oo halkaa ka dhurmaya, dee wuxuu is odhanaya adiguna dee sidaa aabba un samee.
Ka dhurmaya. Sida aabbo noqo.
Hooyadii sidaas leeg oo aan dee waxba garanahayn, wax aqoona aan lahayn, marka dee inanteedii ay aragto waxay odhanaysaa sidan dee hooya samaynaysaaba dee sidii wacnayda.
Aad iyo aad.
Marka qodobada ama siyaabaha ugu muhiimsan ee carruurta loo barbaariyay ka mid tahay in waalidku tusaale wanaagsan uu ilmihii u noqdo. Oo sideedaba carruurta waxa barbaariya ee kow guriga, aabbaha iyo hooyada.
Haye.
Marka waa inuu ilmihii barbaarin wanaagsan uu ka helaa. Meesha labaad ee ilmaha barbaarisaa waxa weeyaan madrasadii ama iskuulkii uu tegayay, halkaana waa inuu ka helaa tarbiyad wanaagsan iyo macallin si fiican u barbaariya.
Tarbiyad wanaagsan.
Meesha saddexaad ee uu tarbiyada ka helaa ilmuhu waa bulshadiisii uu la noolaa, saaxiibadii, jaarkii. Waxaa iminkana inagu soo biiray meelaha uu ka helayo barbaarinta social mediaha iyo mobiladan iyo aaladahan iminka la isticmaalayaana ilmihii saameyn bay ku yeelanaysaa.
Social media.
Marka afartaa arrimood hadday ilmihii u hagaagaan oo afartaa shay isku dhinac ay u jeedaan oo barbaarin wanaagsan ay ilmihii u samaynayaan, Ilmihii uu hagaagaya, barbaarin fiican ayuu helaya.
Aad iyo aad. Ayuu qaadana. Sax, maasha Allah. Sheekh, kolley qof kastoo inaga mida, qof weyn ha noqdo, qof yar ha noqdo, wuxuu jecel yahay oo mar walba aanu ka maarmahayn saaxiib. Dadka waaweyn waaba laga yaabaa inay saaxiibadooda ay kala gartaan oo qofku saaxiib wanaagsan uu raadsado, laakiin awlaaddii waxaa laga yaabaa inaanay kala garanayn kan ma saaxiib wanaagsanba mise waa saaxiib xun. Marka waalidku siduu uga ilaalin karaa saaxiibada xunxun awlaaddiisa?
Qodob muhiima weeyaan qodobka ku saabsan xagga saaxiibada.
Sax.
Waxa weeyaan ilmihii waa inuu helaa saaxiib wanaagsan, oo saaxiibku saameyn xooggan ayuu ku yeelanayaa ilmaha.
Aad iyo aad.
Oo had iyo jeer ilmuhu wuxuu jecel yahay caruurta la midka ahi waxay samaynayaan isaguna inuu sameeyo, waxay odhanayaan isaguna inuu yidhaahdo.
Inuu sameeyo. Aad iyo aad.
Markaa saaxiib wanaagsan inuu ilmihii helaa waa muhiim. Walidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku kolba cidda uu la saaxiib yahay ayuunbuu la mid noqonayaa uun oo uu la dhaqan noqonaya.
Aad iyo aad.
Marka midkiin ha eego, ha ka fiirsado cidda uu la saaxiibayo. Marka waalidkii maxaa la doonayaa? Kol haddii ilmihii aanu kala garanahayn saaxiibkani ma mid wanaagsan ba mise waa xun, inuu waa mid xun, inuu waalidkii isagu arrinkaa uu isku hawlo oo uu eego ilmahani yuu la saaxiib yahay.
Aad iyo aad.
Ilmahaagu ma ilmo wanaagsan oo dadaalayo si fiican wax u baranayo la saaxiib yahay, masaajidii tegay oo cibaadadii ku xidhan, ma ilmo tarbiyad lahoo dee edebluu la saaxiib yahay, mise ilmahaagu dee ciyaala suuqaasuu dee la saaxiib yahay, waxay doonaan samaynaya, meeshay doonaan maraya.
Aad iyo aad.
Marka waa muhiim inuu waalidku had iyo jeer ilmihiisa ka warhayo markuu baxayo, xaguu baxaya, ayay israacayaan, markuu soo gelayo cidduu la saaxiibayo, inantii sidaasi leeg. Waa in waalidku uu ka warhayaa marka uu subaxii u baxayo ilmahani ee iskuulka ama inantani ay u baxayso ama malcaamadii ay u baxayaanba, iyay sisii raacaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markuu ogaado haddana markuu iskuulkii ama madarasadii joogay uu galaaskii fadhiyo, yay isla fadhiistaan oo ay isku kursi yihiin. Haddana markuu ka soo baxo iyo nus saaca haya, yay israacaan. Ilaa marka uu guriga kaga soo noqonayo, ilaa markuu baxo, intaasoo dhan waa inaad u fiirsataa, eegtaa cidda uu saaxiibka la yahay. Haddii saaxiib wanaagsan uu la saaxiib yahayna, waa inaad ku dhiirigeliso oo aad tidhaahdaa: halkaa kaga hayaabo, saaxiib wanaagsan baad leedahay, inankaa la saaxiibo oo la soco oo wax la baro, oo aad haddaad doonto inankaa uu saaxiibka la yahay ama inantu inanta ay saaxiibka la tahay aad guriga ugu yeedhaa, oad ku casuuntaa oo aad tidhaahdaa: walaalaatiin, saaxiibbaatiin, sidaa u wada dadaala, wax u wada barta.
La saaxiibo. Aad iyo
Aad ku dhiirigelisaa saaxiibkii wanaagsanaa.
aad iyo aad.
Saaxiibka xunna aad uga digtaa markaad aragto ilmihii isagoo la saaxiiba dee ilmo aan hagaagsanayn oo aan tarbiyad fiican lahayn, waa inaad tidhaahdaa: aabbo, ilmahaasi ma hagaagsana, waxbuu caayaa, ilma aan akhlaaq lahayn weeyaan, iskaga hadh, kaa ha raacin. Marka waalidkii baa la doonayaa arrinkaa inuu iska xil saaro, u eego ilmihiisu cidda uu raacayo iyo cidda uu la fadhiisanayo iyo cidda uu la saaxiibayaba.
Aad iyo aad. Sheekhana, berigii hore dadku waxay oran jireen awlaaddu si ay yacni ciyaarta badan iyo waxaas kaga ilaaliyaan waa in TV loo soo dhigo. Maanta hawsha TV-gaba way dhaafto, moobilaaba la maraya. Marka sidee maanta aad ba u adag tahay awlaaddii in laga ilaaliyo wasaa'il iclaamaat saya. Marka sidee looga ilaalin karaa social media, weliba qeybtiisa wanaagsan sidee loogu hagi karaa awlaadda?
Qodob muhiima weeyaan oo inagii sheegnay waxyaabaha ama jihooyinkan ilmihii barbaarinaya inuu imika ku soo biiray social mediahu ama qalabkan warbaahintu.
Aha.
Dabadeedna ilmihii waxaa laga yaabaa TV baa u yaalla, haddaanu oolinna moobiladan waaweyn wax walba laga daawanaya gurigii yaalla.
Moobiladii baa yaalla.
Markaa arrinkii wuxuu la jiraa oo waajib weyn iyo mas'uuliyad weyne ay fuulaysaa waalidkii, oo waxaa la doonayaa inuu ilmihii ka kaantaroolo TV-gii ama moobilada waxa uu ilmuhu ka daawanayo, oo wixii wanaagsan ee uu ka daawanayo mooyaane waxa xune dee aan la ogolayn uu ka ilaaliyaa.
Aad iyo aad.
Sideedabana ilmuhu kolka uu yar yahayna dee moobilada iyo waxa aan loo iibin, waayo dee ilmuhu laba qalbi ma laha, qalbi yaroo dee soo koraya ayuu leeyahay. Marka qalbigiisa waa inaan lagu mashquulin aaladahan iyo waxaan u daawanaye, waa in la yidhaahdaa: waad yartahay, waxbaad baranaysaa, waxaagaa baro.
Sax.
Haddii ay dhacdaba in waalidkii ka qaato mobilkii ama uu ilmihii TV-gii daawanayana, waa in waalidkii la socdaa ilmahani wuxuu meeshan ka daawanayo, oo intaad ilmihii u dhiibto mobilka, internetkiina uu u furan yahay, haddaad tidhaahdo qolkaa galo, halkaa dee ku daawo, dee meeshuu doonuu geysanaya, YouTube-kaasuu gelayaa, wuxuu doonuu ka daawanaya.
Faraha ka qaadid. Aad iyo aad.
Marka hadhow dee adigii baaba tarbiyaddii ka xumeeyey.
Aad iyo aad.
Isagoo ilmihii gurigiisii jooga Ayaa akhlaaq xumo kasta iyo balaayo kasta uu halkaa ka daawanaya. Marka maxaa la doonayaa? Xataa haddii uu mobilkii kaa qaato ama uu TV-gii daawanayaba, inaad had iyo jeer isha aad ku hayso waxa uu daawanayo, wixii xunee uu kusoo baxa ama dee uu daawanayo, inaad tidhaahdo mamnuuc weeyaan, lama ogola arrinka noocaas, xaaraan weeyaan, oo waalidkii uu had iyo jeer ka warhayo ilmahani waxaan uu ka daawanayo TV-ga ama mobilada uu ka daawanayo. Weliba saameyn xooggan oo ka badan saameyntii dee saaxiibada iyo macalimiinta iyo waxaasoo dhan ayaa qalabkan warbaahintu ilmihii ay ku samaynayaan, waayo waa maqal iyo muuqaal wada socdaba halkan uu ka helayaa. Markaa saameyn xooggan bay ku yeelanayaan. Haddii laakiin waalidku uu dadaalayo, dee wuxuu usoo ugu shubayaa had iyo jeer barnaamijyo ilmihii anfacaya, ama madadaala, ama caqligiisii korinaya, ama siiradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, qisaskii ambiyada, qisaskii saxaabada. Barnaamijyada noocaasa way ka buuxaan YouTubeyada iyo dee TV-yadaba. Markaa barnaamijyada caruurta barbaarinteeda ku saabsan ayuu shidayaa, ilmihii korinaya caqligiisii iyo garaadkiisiiba had iyo jeer. Markaa waalidku waa inuu isha ku haya ilmuhu wuxuu ka daawanayo mobilka ama TV-ga.
Aad iyo
Marka arrin muhiim oo waalidku inuu xoogga saaro u baahan weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekh, maanta awlaaddu aad aragto way iska yar ciyaar badan yihiinoo waxaa laga yaaba mararka qaar inay waalidka ay dhibaan. Marka waalidku xanaaq markuu xanaaqo, waxaa laga yaabaa inuu ilmihii ama waladkii uu habaaro. Marka ka waran habaarka dadka waalidiinta qaar ay habaarayaan awlaadoodii?
Arrin khaldan weeyaan in caruurtii la habaaraa. Waxay odhan jireen waa kaa dhacayo kugu dhac.
Kaa dhex
Waxa weeyaan ilmaha halkaad ka habaarayso waxaa la doonayaa inaad u ducayso. Markaad qoonsato waxaad diidan tahay ilmuhu uu sameeyo, waxaa la doonayaa inaad u ducayso, oo ducooyinka la aqbalo waxaa ka mid ah ducada waalidku waladkiisa u duceeyo. Waa ducooyinka mustajaabadee hore laga aqbalay ka mid tahay. Marka ilmihii markaad qoonsato, walow qalbigaba waxaa ka diidanowo, haddana waa inaad u ducaysaa, tidhaahdaa Ilaahayow iisoo hadee, Ilaahayow hagaaji, Ilaahayow tubta saxa ah ku hagaaji, inaad tidhaahdaa la doonaya oo aanad habaarin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ha habaarina caruurtiinna, xoolihiinnana ha habaarina, waayo waxaa suuragala inay ku beeganto saacatul ijaaba, saacad samadu furan tahay oo ducadu ay mustajaabo tahay, dabadeedna habaarkii aad ku samaysay lagu aqbalaba.
Aad iyo aad. Aad iyo
Markaad tidhaahdo inkaari kugu dhacday, kob cagaar leh ha ka soo durdurini, aad tidhaahdo cidhib ha dhigin adduun iyo aakhiraba, inay ku dhacdaaba laga yaabaa sidii uu noqdo.
inay ku dhacdaa laga Aad iyo aad.
Marka waxaa la doonayaa inaad u ducaysa ilmihii si Ilaahay ducadaa wanaagsan uu kuugu aqbalo. Ducaduna kolleyba dee waxaa la doonayaa way shuruuday leedahay iyo aadaab bay leedahay markuu qofku la yimaado lagu aqbalo. Markaad habeenkii oo kale aad la eegato waqtiyada suxuurta ee samadu ay furan tahay, ee Ilaahay gacmahaada hoos dhigato, tidhaahdo Ilaahayow ubadka i hagaaji, Ilaahayow ilmaha i hagaaji.
Aad iyo aad.
Waqtiyada kale ducooyinka la aqbalo waxaa ka mid ah adaanka iyo aqiimista dhexdooda aad tidhaahdo Ilaahayow ilmaha i hagaaji, dee Ilaahay wuu ku hagaajinaya.
Aad iyo
Oo addoon Ilaahay gacmaha hoos dhigtay Ilaahay ku soo celin maayo gacmihii oo si fira oo ku qadin maayo ducadaa. Ilaahay waa qani, waa kariim, waa qariib, waa mujiib, wuu ka aqbalaya. Marka waa qalad ilmihii inaad habaarto.
Aad iyo
Waxaa laga yaabaa saacatuljaaba inaad ku beeganto, deedna habaarkii uu noqdo kaa dhac oo kugu dhac haddana.
mid kugu soo noqdo Aad iyo aad.
Walidaalika ayaa ambiyadu waxay Ilaahay ka baryi jireen duriyad wanaagsan inuu siiyo, oo had iyo jeer ay u ducayn jireen dee ubadkooda iyo tafiirta kolba ka tafiirmaysa.
Aad iyo aad baad mahadsanta, sheekh. Su-aashan doonayo inay mid ka dambeyso insha Allah aan kusoo gabagabeyn doono. Maanta dhinaca waxbarashada aad baa loola jecel yahay awlaadda. Marka waalidiinta qaar waxaa moodaa dhinacii manhajka ama dhinacii waxbarashada inay ka yar qaldan tahay. Maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd dhinaca waxbarashada in awlaadda lagu bilaabo?
Waxaan usoo jeedin lahaa kolleyba dee sidii aynu samayn jirnayna in xagga marka hore diinta lagu bilaabo ilmihii, oo marka u horeysaba malcaamadii la geeyo oo uu higaadii iyo qur-aankii uu barto iyo carabidii iyo asaasiyaadkii.
Aad iyo aad.
Marka uu xaggaa ka dhismo ilmaha, xataa caqligiisi iyo garaadkiisii baa koraya, iskuulka meel kastoo la geeyo uu la qabsanaya. Marka waxaa la doonayaa ilmihii in xaggaa diinta iyo qur-aanka lagu horreysiiyo, maskaxdiisii maskax u diyaaray noqonaysaa wax alla wixii dee lagu riday ilmaha la baro.
Ay noqoto.
Marka xaggaa uu ka dhismo ayaa iskuulkiina kolkaa ilmihii la geynaya, weliba iskuul wanaagsan oo xagga tarbiyadii iyo caruurta kobcintooda iyo waxbarashadooda waa ku fiican baa la geynaya. Sidaasaa dabeedna ilmihii uu soconaya. Weliba waxaa kaloo sii wacan ilmihii isagoo iskuulkiisiina dhiganaya in had iyo jeer masaajidana uu ku xidhnaado, casharada masaajidada laga marinayo, tafaasiir baa masaajidada laga mariyaa oo axaadiis baa lagu dhiganaya, fiqigii baa lagu dhiganaya, kutubtii shareecada islaamka lagu dhiganaya. In ilmihii aad masaajidkiina ku xidho, aad jadwal iyo waqti intaad u samayso, aad tidhaahdo aabo marka aad soo rawaxdo tafsiirkaasaa masaajidkaa laga mariyaa ama casharkaasaa laga mariyaa, kaana ku taxano, weliba aad kaana kaga warhayso oo ilmihii aad had iyo jeer daba gasho inuu dee casharkii xaadire iyo in kale aad ka warhayso.
Aad iyo aad.
Hadday ku suuroobayso waalid ahaan inaad adiga laftaadu fadhiisato casharka masaajidka oo tafsiirkii aad dhegaysato, ilmihiina aad isiisoo ag fadhiisiiso, dee waxa weeyaan waa arrin muhiim oo ilmihii uu kugu dayanaya.
Aad iyo aad. Aad bay muhiim.
Marka ilmihii markuu isla helo malcaamadii oo asaasiyaadkii uu kasoo dhismay, iskuulkiisii, xaggana masaajidkii uu kaga xidhan yahay, waxa weeyaan ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo u diyaarsan noloshii adduunyada iyo tii aakhiradaba, dhinac walba ilmo ka dhisan buu kolkaa noqonaya.
Kasoo dhista. Dhinac walba ka dhisan. Aad iyo aad.
Xaggana ducadii aad ka wado iyo hadba sidii ilmaha aad u toosin lahayd, aad u hagaajin lahayd.
Su-aashaan doonaya inaan kusoo koobo barnaamijkeena, kow iyo laba, maxaa talo usoo jeedin lahayd bulshaweynteena daawanaysa, gaar ahaan dhinaca tarbiyadda awlaadda?
Waxaan usoo jeedin lahaa qodobkan ama arrinkan ku saabsan barbaarinta carruurta arrin muhiima weeyaan.
Aad iyo aad.
In waalidku had iyo jeer uu isweydiiyo ilmahan sidaad u barbaaraysaa, ile waa mas-uuliyad weyn oo Ilaahay uu saaray, waa nicmo weyn oo Ilaahay uu ku galladaystay ilmahani. Waxa weeyaan iska daa cid kale, xataa ambiyadii ayaa Ilaahay weydiisanaysay dhuriyatan tayiba, awlaad wanaagsan. Marka kol haddii Ilaahay awlaad ku siiyey, waa inaad ka fikirtaa awlaaddani sidii ay u noqon lahayn awlaad wanaagsan oo saalixiina oo tarbiyad fiican hela. Dabadeedna culimada had iyo jeer ka warrama ilmaha sida loo barbaarinayo iyo inaad la xidhiidhaa la doonayaa, oo xataa culimadu waxay ka warramayaan da' kasta iyo sida loo barbaarinayo.
Aad iyo aad.
Ilmuhu 5 jir markuu yahay sida loo barbaarinayo, 10 jir markuu gaadho sida loo barbaarinayo, markuu qaangaadh noqdo, markuu sii dhaafo, waxaasoo dhan culimo ayaa ka warrantay, aqoon-yahan baa ka warramay, bugaag fara badan iyo kitaabo badan baa laga qoray.
Ayaa laga qoray.
In had iyo jeer culimada aad la xidhiidho, aad tidhaahdo ilmuhu sidaasuu maraya ama marxaladaasuu marayaa, sidee baan u barbaaraya? Wixii kolba mashaakil aad ku aragtana dadka cilmiga iyo aqoonta u leh aad weydiiso, aad tidhaahdo mushkiladaasaan ku arkay, sidaan u xalliyaa.
Aad weydiiso.
Oo qaladaadka tarbiyadda ee la sameeya dee waxaa ka mid ah ilmihii in gurigaba laga eriyaba oo hayga soo gelin guriga, dee ilmihii uu sii fogaado oo uu dabadeedna rakaab xun sii raacaba, ciyaala suuq iyo kuwa dooxa fadhiyaba uu sii noqdaba. Marka waxaa la doonayaa mushkilad kastoo kula soo deristo xagga awlaaddii ku saabsan, dadka aqoonta u leh inaad had iyo jeer kala tashato, aad weydiiso.
xidhiidho. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo iyana muhiim oo ka mid a qodobada aynu kula dardaarmi lahayn in xoogga la saaro xagga waxbarashada, gaar ahaan diinta iyo malcaamadda iyo qur-aanka ilmihii had iyo jeer in lagula dadaalo, oo ilmihii haddaan la geyninba malcaamad qur-aan iyo meeshii diinta lagu dhiganayay, oo ilmihii markaba iskuul la geeyo, dee wuu kala dhantaalmaya, qayb badan oo ka mid a tarbiyaddii ayaa ka maqnaanaysa.
Aad iyo aad.
Arrimihii kale aynu sheegaynayna ee aynu ku qaadanayn barnaamijkana uu markaa sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan waxaanu idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Halkaad naga daawanaysaan, sidaan horeba idinku sheegay, waa Astaan Cable TV. Barnaamijkeena waa barnaamijkii islaamka iyo nolosha. Intaynu barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga teganaa adigagii sheekhuba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.